Qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa si diiran u soo dhaweeyay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay aada ugu faraxsanaayeen in loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa kuwani qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar oo soo dhaweeyay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in horta een ballanqaadyadii uu qaaday oo ugu horreeyey shacabka, gaar ahaan kuwa tabarta yar ee masaakiinta ah iyo ciidamada difaaca ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, in uu ka bilaabo shaqadiisa.
Waxaan aad ugu hambalyayaa madaxweynaha cusub ee waddankeenna macnaha maamuli doona 4ta sano ee soo socoto. Waxaa kaloo aad ugu hambaliyayaa muxuu ahaa golaheenna shacabka oo muujiyey karti iyo dadnimo. Sida looga dabaaldegay magaalada Jowhar, aad iyo aad ayaa looga dabaaldegay. Runtii lama kala seexan ilaa iyo xal ilaa iyo maanta. Waxaan weli u dabaaldegaynaa una taagannaha ilaa iyo hadda muxuu ahaa dabaaldegga madaxweyne Farmaajo.
Waxaa meeshaan uga hambalyeynayaa walaalkeen Farmaajo oo si wacan ay ugu dhacday doorashada oon micnaha kal iyo laab leh. Waxaan kaa codsanaynaa sida lagu doortay inaad dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada wax u qabatid. Maxay ahaatee, si walba xalay lama hurdin gobol Shabeellada Dhexe, Jowhar.
Waxaana ku faraxsanahay isbeddelka ka dhacay waddanka ee ah dimuqraadiyadda. Waxaan rabnaa madaxweynuhu kalsoonida aan u muujinnay oo golaha shacabka iyo shacabku meel kastay joogaan u muujiyeen inuu waxqabadkiisa ku muujiyo oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo karaamadeedii uu soo celiyo.
Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Run ahaantii waxaan halkan talo ugu soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, sidaa hore u ballan qaadaba, waa inaad tayeysaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxyaabaha lagaaga bartana waxaa ka mid ah mushaarsiinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kuu rajeynayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed inaad ka dhigto kuwa ugu wanaagsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ugu hambaleynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hambali, hambali ayaan leenahay madaxweynaha. Waxaan ka rajaynaynaa in uu waxuu ay 4ta sano ay soo socoto wax badan inuu qaban doono.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Magaalada Jowharna aad iyo aad ayaa loogu dabaaldegay. Waxaan dhihi lahaa xilka laguu dhiibay Ilaahay kula galab garo.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan kaloo mahad celinaya xildhibaanada sharafta leh ee runtii dhegaystay hadalkeenna iyo fariimahaan u diraynin. Aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.